Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo ay weheliyaan guddida heer gobol ee gurmadka abaaraha ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay gebi ahaanba u fasaxeen xarunta calafka xoolaha ee dhuldaaqsimeedka banka Togwajaale oo ay horey gacanta ugu haysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland. Arrintani ayaa timiday kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ay gobolka Gabiley kusoo qulqulayeen dadyowga ay kasoo hayaamisay deegaanadoodii abaarta ka jirta dhulka ay Soomaalidu degto.
Duruufo abaareed oo dhacay awgood ayaan halkan dadkii ugu ogolaanay in xoolihii ay yimaadaan oo wixii calafee ka soo baxay ka daaqaan.
Lahaa dadka in mashruucan loo furo. Alxamdulilah, maanta wax la cunaba halkan ay ku taallaa. Taasina waxay ku timid dadaal iyo tacab dheer oy gelisay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu oo ay dadkooga u haysay. Maanta haddaan saa loo ilaalin oon loo tacab u gelin oon ilaalin badan u gelin, maanta tacabka iyo daaqa aya lagama cuneen.
Kan lagu daahfuraya in waxa weeye dadka abaaraysan la garab istaago oo wixii waxa weeye Wasaaradda Xanaanada Xooluhu mashruuca ay waxa weeye markaa ay gelisay tacabka fara badan la geliyey in maanta dadka abaaraysan loo sii daayo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddiga abaaraha, waananu soo dhoweynaynaa wasaaraddana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tacab badan bay geliyeen, wixii ay dadka u hayeen bay maanta dadkii ku celiyeen, waana waxa weeyaan wax maanta loo baahnaa waxa weeyaan. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wax badan baa lana yidhi, qolo dibilaa la siinaya, qolo maxay baa. Horta warku wuu badan yahay, laakiin wataa caddaatay wixii dawladdu u waday ee u socotay in lagu baxsado.
Mashruucii ay Wasaaradda Xanaanada Xooladu gacanta ku haysay, Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, ee dhulkii siligu ku xidhnaaya, oo runtii shaha horeba ahaa in marka sidan oo kale ay baahidan oo kale abaara timaado lagu baxo, ayaa runtii uu dadku soo duldeg. Taas baanu annaguna guddi ahaan nimid ka soo war doonnay. Meel kale oo xoolihii la joojiyey markii la waayey, halkanaa lasoo duldegay. Taasaanu annaguna wasaaradda ka codsannay in ay hawshaa nagala howlgalaan oo dadkaa loo fasaxo. Aad iyo aad baa runtii wasiirka iyo wasaaradduba ugu mahadsan yihiin. Baa laga soo jawaabay.
Mashruucan wixii loogu talagalay waxbaa ka soo hormaray. Mashruucan wuxuu ahaa inaanu ku tijaabinno xoolodhaqashadeenu ay xoolaha u dhaqan jireen in qaab ka duwan loogu magaranaysaa loo lagu tijaabiyo xanaano xooleed. Calafka oo halkan imika xoolahan cawsku intuu baxo calaf laga sameeyo loo kaydiyo. Mashruucani dherarkiisu waa 12 kilomitir. Sidaad ka warqabtaan waad arkaysaanoo dee roobkii imikuu ku daayay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, banka Togwajaale.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.